Markaa nin taladii dalka laga qeybgelin waayey oo cadhooday, hadduu yidhaahdo dad baan hayaa, dadkuna ay yihiin dad safaariya, dee waxaan filayaa taasi way iska soo gaaban. Marka waxaan leeyahay shacabku waxay ku kala dooranayaan war shalay yaa ii dagaalamo, qorigiisa yaa dhiigiisa ii dhigay. Waxa ugu qaalisana qof ibni aadam bixiyo waa dhiiga. Ninka yidhi waran kuu dhimanaya anugu iyo ninka Ruushka jooga aniga ima siin. Ubucda iyo budhiga xisbiga Kulmiye waa Gabiley. Gabileyna kuma gorgortamayo xisbiga talada dalka hayee Kulmiye. Cabkii ina haystay 1982-dii ilaa maanta uu taagay Jumbo, weli dagaal buu wadaa.
Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan. Waxaa barbarkay fadhiya guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley, Guuleed Cabdi Cabdilaahi. Guuleed, marka hore soo dhawow. Waxaa lagu jiraa waqti xasaasiya oo ololi ayaa dhexda lagaga jiraa xisbiyada iyo ururada siyaasadda Somaliland. Saad u aragtaa siday hadda wax u socdaan iyo qorshaha xisbiga Kulmiye?
Marka hore waxaan salaamayaa suxufi Jumba. Waa runtaa oo xaalad doorasho ayaa dalku cagta saaray, ololihii baa bilaabmay. Guud ahaan gobolka Gabiley si wanaagsan oo qurux badan ayay uga socdaan ololaha doorashada ee Jamhuuriyadda Somaliland, si nabadgelyaabay imika u dhaceen. Ururada iyo sida u kala heleenna kolleyba waa la socotaa. Inta iminkayna dhaaftay ilaa hadda guud ahaan si nabadgelyaa oo qiimo badan oo wanaagsan ayay u dhaceen, wax dhibaatayna kama dhicin. Waanan ku ammaanayaa ururada ololayaashoodii banaanbaxa maalintoodii koobaad qabsadee, dhammaantood waan ku ammaanayaa sida nabadgelyada leh ee ay u qabsadeen ee guud ahaan lixda degmo ee gobolka Gabiley ka kooban yahay iyo caasimadda gobolka Gabiley oo Gabiley ahayd oo si nabadgelyaan loogu dhacday. Dhammaantood waan ku hambalyaynayaa. Inta hadhayna waxaan leeyahay sida ururadaa hore ay qabsadeen in nabadgelyada lehna iyaguna u qabsadaan. Guud ahaan shacabka gobolka Gabileyna waxaan u dirayaa fariin ah inaynu gacanna ku codayno, gacanna amnigeenna iyo nabadgelyadeenna ku ilaalino. Ilaahay idinkiisana waxaan rajaynayaa in Ilaahay inoogu dhammeeyo nabadgelyo, barwaaqo iyo madaxweynaha qaranka oo aynu mar labaad farteenna ku dooranno.
Marka la eego gobolka Gabiley oo hadda aada guddoomiye ku-xigeen ka tahay, sida loo ogyahay waa meelaha xisbiga Kulmiye uu sida weyn uga soo baxay 2017. Hadda dad badani waxay sheegayaan gobolkaas in taageerayaal xaddigii hore ka badan xisbiyada mucaaridka, weliba xisbiga Waddani ku leeyahy. Arrintaa maxaa ka jira?
Arrintaa waxba kama jiraan, wariye Jumba. Ubucda iyo budhiga xisbiga Kulmiye waa Gabiley. Gabileyna kuma gorgortamayo xisbiga talada dalka hayee Kulmiye, waa budhigiisii. Runtiina shakhsiyaad kooban ayaa ordaya, waana shakhsiyaad kooban, laakiin cududda iyo taageerada iyo hiilka ay shacabka gobolka Gabiley u hayaan xisbigooda Kulmiye iyo madaxweynahooda, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, cid hujuumi karta amba soo dhexgeli karta amba cod ka filan karta oo xisbiyada kale ahi ma jirto. Miidda amba xoogga xisbiga Kulmiye waa Gabiley, Gabileyna waa Kulmiye.
Waxaa la arkayay musharax Ciro laba jeer oo Gabiley muuqaal lagaga dhex arkayay dadweyne tiro badan oo muuqaalada ka muuqday oo gobolka Gabiley ah. Dadkaasi maxay ahaayeen baa la odhan karaa?
Dadkaasi walaal waxay ahaayeen kolleyba xisbiga Wadani amba qolada calanka cas. Waxaan filayaa waxa weeye waxaa jirta wax safaari la yidhaha oo gaadiid lagu soo guro, waa dad safaariya. Dadkaa safaarigiina dee waxaan filayaa in ceeb ku tahay xisbiga, waayo haddaan anigu iminka magaalo aanan dadkani u dhalan geeyo, anaa been ku hasaawinaya dadkii. Shacbiga gobolka Gabiley siday madaxweynaha usoo dhaweeyeen ee iminka waxay nafooday nagu soo haysa banaanbixii xisbiga talada dalka ayaa ku lahaa ololihiisa maalintiisii koowaad waa 28-ka bisha. Waxaa indhaha la tusi doonaa, indhaha caalamku arki doonaan cududda iyo taageerada xisbiga Kulmiye ku leeyahay gobolka Gabiley oo aan iyadu marnaba indhaha ummaddu aan la qarin karin. Safaariguna kolleyba ma joogo maalinta codbixintana waa arki doontaan. Shakhsiyaadka kooban ee naga leexday, dee meel walbaba shakhsiyaad kooban baa ka taga, meel walba shakhsiyaad kooban way ka baxaan oo ibni aadamku meel ma wada maro. Markaa nin taladii dalka laga qeybgelin waayey oo cadhooday, hadduu yidhaahdo dad baan hayaa, dadkuna ay yihiin dad safaariya.
Waxaan filayaa taasi way iska soo gaaban doontaa, waxay iman doontaa dhowaan bay iman doontaa maalinta banaanbaxa xisbiga Kulmiye leeyahay ee cududeeda Jumbo aad arki doontaa.
Way eedeymo kala duwan ayaa xisbiga Kulmiye iyo Wadani isku gudbinayaan. Eedeymiha marka laga yimaado, waxyaabaha xaqiiqiyaadka ah ee aad maanta leedahay bulshada xisbiga Kulmiye mar kale ku doorta reer Gabiley, maxaa kow iyo laba ka?
Suxufi Jomba, waxa weeye waxaan ku odhan lahaa horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, hogaamintiisu qaranka qaranku wuu mahadiyey. Dad laaluush iyo lacagayow iyo kharashaad beena la siin jiray ayaa maanta qaylaya. Shaqaalaha wuxuu sameeyey waxyaabaha ugu waaweynee madaxweynaha hogaamintiisa laga dhexlay waxa weye mashruucii shaqo qaran, oo runtii aan oran karo inaynu helay dhalinyaro aqoon-yahana oo dalka iyo dadkaba wax kusoo kordhiya, oo welibana aan lagu qoran reer ee lagu qortay aqoontooda. Taasi maxay marag u tahay? Shaqo qaran waxa weeye inta qof ee la qoray waad garanaysaa oo adiguna waa og tahay, qof kastoo Somaliland wuu ogay. Maanta midhahoodiina welibana waxaan jecelay inaad adigoo suxufiya aad soo waraysato dhalinyaradii shaqo qaran ee meelaha ugu qaalisan dalka ka haya, ee qaarkood ciidanka noqdeen, ee qaarkood beeloodada yihiin, ee dhinac walba galay. Aqoontoodiina maanta qarankay ka muuqata. Waa ta labaad, biyo xidhaanada oo awoodda koowaad ee madaxweynuhu ahayd inan biyo xidhaano, maadaama aynu nahay waddan wax soo saar soo saari karaa si wax loo dhoofiyo, biyo xidheennada la sameeyey dhammaantood, wadooyinkaa ka mid a, dekeda Berbera ka mid a oo la ballaariyey. Runtii wax aan koobi karo oon kow iyo laba ka odhan kara ma aha, waanu mahadinay. Waa ta labaad. Waa taas. Ta ugu weynna waxay ahayd madaxweynaha qaranku waa mujaahid soo halgamay oo dalkan soo halgamay. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmedna, waa nin soo halgamay. Runtiina waxaan filayaa shacabku inay maalintii ay qoriga qaateen ee ay kaynta galeen waxay u galeen inay ummaddan maanta aynu ku noolnahay, anu ka mid aduu ka mid tahay, inaynu si sharaf leh oo xora maanta isku waraysanayno. Waxaa keenay waa dhiig ay u hureen. Maxay haddaba innagii naga mudayin inaynu abaalkaa u celino? Ilaaha kownkan abuuray ee ummadda abuuray ee awooddiisa leh waxa uu dad ugu jecel yahay Asxaabulbeder. Waa Ilaahay kownkan abuuray. Asxaabulbeder wuxuu ku jeclaaday Ilaahay waxa weeye dee dagaalkii Beder ay galeen dadka way kaga mudnayn. Wuxuu yidhi Asxaabulbeder, ninkii dagaalka Beder galay waa ballanqaad rabbaaniya inuu jannada gelayo. Waa Ilaaha raxmaanka ee kownka abuuray baa ballantaa leh. Haddaba bal innakana nimankii kaynta inoo galay ee inoo halgamay inaynu maanta la gorgortinsiino niman aynu ognahay maalmihii halganku jiray halkay joogeen, inaynu maanta la gorgortinsiino, dee qaran ahaan iyo shacab ahaanba waa inagu ceeb. Marka waxaan jecelahay oon usoo jeedinaya shacabka reer Somaliland guud ahaan, maanta mujaahid salay kuu halgamay maanta cod buu kaaga baahan yahay, codkaaga sii. Waayo waxay dhiirigelin u tahay berri haddii weli nacabkii ina haystay 1982-dii ilaa maanta u taagay Jumbo, weli dagaal buu wadaa. Saacadaynu taaganay dagaalkii 1982-dii bilaamay ilaa maanta way nagu socdaa, lamaga adkaan. SNM way baxday, qori bay ku xoraysay dalka, way soo gashay, hogaamintii bay qabatay. Waxaa la yidhi hal la fashiliye SNM. Maxaa lagu fashilin karaa? In lala dagaalamo nin kastoo SNMaba. Waayi dagaalka ayaa wada, waxaa wada kuwii shalay ay dalka ka kicisteen SNM. Haddaba shacabku indhaha ma daabna, dee shacabku way arkayaan dagaalka cidda wadda iyo halka laynaga soo gelayo iyo cidda laynoo soo dhex marayaba shacabka Somaliland way ogyahay. Marka waxaan usoo jeedinaya shacabka Somaliland, markaynu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mar labaad dooranno, cadowga Somaliland wuu jabayaa. Wuxuu ku jabayaa automatically, waayo iminka waxay isleen waad ka adkaateen, laakiin ma oga inaanay SNM saa ku dhiman. SNM waxay beertay dad, waxay beertay aqoon-yahan, waxay beertay dhallinyaro, waxay beertay xoog cusub oo dihin.
Gudoomiye, ragga kale tartamaya soo maaha muwaadiniin dalkan u dhashay oo ayaga laftigooda xaq ku leh in la doorto?
Waa dhab, way xaq bay uleeyihin, laakiinse dadku kuma sinna. Nin kastaaba wuxuu gashado dalka maalaya. Nimaan soo halgamin oo maalintii halganka shacabkan u baahnay hooyooyinka Hargeysa lagu duqeynayay, nimaan maalin odhan waar koobkaa biyaha cabba oon xitaa af ku darsan, ee Ruushka joogay amba joogay wadamada dibadda ku raaxaysanayay, iyo ninka intuu dibadda ka yimi ee intuu Maraykan ka soo duulay uu soo maray ee keynta galay ee qoriga qaatay ee dhaxanta iyo ayda u dagaalamayay rasaas isku dhigay, may sinaan kalan Juumbay? Waa maya. Anu waxaan aaminsanay inayna sinayn baan aaminsanay labadaa qofi. Marka maantana waxaanu leenahay war labadiinaas nooma sinidin. Kii aniga Dulcad markaan joogay een Joogay muxuu ahaa Ballayeley, een joogay Jiniifa, een joogay Kaam Haashim, ninkii walaal ii hiiliyey ee Ilaah ii halgamayey ee hooyaday inay halkaa timaado ka shaqeeyey ee isagu dagaalamayey, xoreeyey Hargeysa, iyo xoreeye Burco, iyo xoreeye Berbera, iyo xoreeye Gabiley, iyo xoreeye Ceergaabo, iyo xoreeye Oodweyne, iyo xoreeye Caynabo. Dee anu dadna lama simayo, marnaba ilama sina. Marka waxaan leeyahay shacabku waxay ku kala dooranayaan war shalay yaa ii dagaalamo, qorigiisa yaa dhiigiisa ii dhigay. Waxa ugu qaalisana qof biniaadna bixiy waa dhiiga. Ninka yidhi waran kuu dhimanaya anugu iyo ninka Ruushka jooga aniga ima sina.
Waaye, su-aashiina ugu dambaysaa, markan maxaa ugu weyn ee Guuleed la odhan karaa uu ku doortay inuu madaxweynaha mar labaad ku dhiso?
Waxaan ku dhisayaa, wariye Jumba, runtii madaxweynaha abaal baan u hayaa. Abaalkaan u hayaa waxaa weeye inuu maanta aan ka mid noqdo hogaaminta xukuumaddiisa, anigoo dhalinyaraa inuu igu sharfay inuu ii magacaabo barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley. Runtii waan ku ammaanaya. Magacaabistaa uu ii magacaabay may ahayn dee inuu ragga aan ka wanaagsanaya, waxay ahayd camu waa soo halgantay, maadaama aan xisbiga meel hoose kasoo bilaabay, xisbiga Kulmiye, oon ahaa saraakiishii ugu yaryaraa, inaan maantana barasaab ka gaadhay darajada madaxweynaha. Waan ugu abaal baan ugu hayaa, waxaanan ku dhisayaa sida anigaba iigu hiiliyaanoo dhallinyaraa inuu hogaamintiisa igu daro oo uu ii xusho ayaan anna mar labaad ku dhisayaa. Shacabka gobolka Gabileyna waxaan leeyahay, war ku tusaale qaata dhallinyarada, waa kuwa la tababarayo ee hogaaminta dalka lagu soo darayo een annagu kow ka nahay oo boqolaal kale ay kow ka yihiin. Marka intaasaan ku xulanayaa, waanan dhisayaa mujaahidka. Intay SNM nooshahayna aniga layguma oga meel kale, xilka waan waayi karaa oo waa layga qaadi karaa, laakiin inta ay mujaahidiinta SNM nool yihiin mar walba waxaan ku dadaalayaa inaan SNM garab taagnaado. Ninay lama sina.
Daawadayaal, intaa waxaa noogu edil waraysi gaar halkan kaga qaadanay barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, Guuleed Cabdi Cabdilaahi. Warayskan mid lamida inta ku kulmi doono waxaan leenahay saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa?